Waa buuq aan fiicnayn oo liiga uma wanaagsanaa ama habsocodka iyo maaragtay nidaamka garoonka. Aad arkaysa ciyaarta markay dhamaatana buuqan yimid.
Waxaa soo dhammaatay ciyaartii u dhexaysay kooxaha Xidigaha Cirka iyo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, ciyaartaasoo kusoo dhammaatay barbaro 1-1. Haddaba berberkeyga waxaa taagan tababar ku-xigeenka kooxda Xidigaha Cirka. Marka koowaad kusoo dhow telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Xamse. Bal laba dhibcood baad lumiseen, dareenka?
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa Horn Cable TV. Waa saad sheegtay walaal, ciyaarteedii maanta caawa waxay kusoo dhamaatay barbardhac. Barbardhaca annagiyo maaliyadda aanu galnay, wallaahi kumaanaan soo talagelin. Waxaanu kusoo talagalnay guul, waxaanu kusoo talagalnay saddexdaa dhibcood. Dhibco horaanu luminay haddaanu nahay Xidigaha Cirka. Walaal, dhibcaha labadaa dhibcood ee maanta naga lumay diyaaro maanaan hayn, qorshe ayagana muu ahayn, laakiin qadarka Eebe ayaa horta dhacay. Xilli dambaana goolka lanaga daba keenay. Kolley ciyaartana waad arkaysayo, annagu haafka horean goolka keenay oonu goolka la nimaadnay. Marka horta qadarka Eebe marnaba kama soo horjeesan, alxamdulilah baanu leenahay. Waad arkaysa ciyaarta markay dhamaatana buuqan yimid. Buuqaana runaantii maan jeclaysan oo waxa weeyaan waa buuq aan fiicnayn oo liiga uma wanaagsanaa ama habsocodka iyo maaragtay nidaamka garoonka kuma qurux badna. Aad iyo aad baan kaana uga xumahay, wixii dhinaca ayagaana wansaxaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin Horn Cable TV, walaalo, aad iyo aad baa umahadsantihiin.